Fadhigii 59aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshay habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shirgudoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wehelinayo Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay warbixina kaga dhagaysteen guddida ka hortaga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19, guddida nabadaynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Fadhigaab iyo wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, guddida nabadaynta shaqaaqadii dhex martay dadka walaalaha ee degan deegaanka Fadhigaab ee degmada Gar Adag ayaa xusay inay meel wanaagsan u maraysa nabadayntii beelaha walaalaha, ayna dhowaan soo afjari doonaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida COVID-19 ayaa ka warbixiyay waxyaabaha u qabsoomay ka guddi ahaan, isagoo xusay in shaqadii loo igmaday ay meel fiican u marayso, ayna qabteen howlo muhiima oo badan. Waxaana xusay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in ay go'aansadeen inay dadka danyarta ee reer Somaliland ay taakuleeyaan, isagoo sheegay in toddobaadka soo socda ay raashin gaadhsiin doonaan qoysas gaadhaya 40,000 oo qoys. Dhinaciisana, wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa ka warbixiyey inay dadaal badan ka muujiyeen sida ay ula tacaali lahaayeen xakamaynta xanuunka COVID-19, waxaana uu sheegay inay gobolada dalka ay ku diyaariyeen goobihii lagula tacaali lahaa dadka uu xanuunkaasi soo rito. Geesta kale, wasiirku waxa uu sheegay inay gaadhsiiyeen cisbitaalada dalka agabka ka hortaga xanuunka COVID-19 oo ku filan muddo 3 bilood ah. Sidoo kalena xarumaha caafimaadka ee degmooyinka dalka ay u qaybin doonaan agabka loo isticmaalaya ka hortaga xanuunka COVID-19. Waxaanu wasiirku golaha wasiirada ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii loo wajihi lahaa la dagaalanka xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa uu xusay inay muhiim tahay in shacabka Somaliland ay qaataan talooyinka lagaga hortagaya xanuunkan. Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland ayaa golaha uga warbixiyey in Somaliland ay ka socdaan mashaariic ay wadaan hay-adaha caalamiga, waxaana uu tilmaamay inay jiraan hay-ado dalka si dhuumaalaysiya isugu dayaya inay ka fuliyaan mashaariic uu ku lamaan yahay magaca Soomaaliya, taasoo xadgudub ku ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland dood dheer ka yeesheen qaabka loo wajahayo hirgelinta guud ahaan mashaariicda laga fulinayo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay go'aamiyeen inay reeban tahay in hay-adan dalka ka diiwaan gashanayni ay mashaariic ka fuliso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka la faray inay diiwaan gelisa dhammaan mashaariicda dalka ka socda, islamarkaasina ay hubiso inay waafaqsan yihiin shuruucda iyo habraacyada u degsan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxaa la faray in aanay aqbalin fulinta mashaariic aan waafaqsanayn sharciga iyo habraacyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland u degsan. Ugu dambayn, waxaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu beesha caalamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan daneeyaasha nabadda iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika u caddaynaya inay gardarro iyo gaboodfal tahay waraaqda ka soo baaday Xamar ee lagu xusayay waxaa loogu yaray doorashada baarlamaanka dadka matalaya deegaanada Somaliland. Waxaana goluhu caddaynayaa in dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Xamar aanay matalin shacabka iyo dowladda Somaliland, balse ay yihiin dad shaqo iyo nolol iskooda uga raadsaday Muqdisho. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland siyaasad ahaan iyo dowlad ahaanba ay wakiilatay golayaasha kala duwan ee qaranka, kuwaasoo loo igmaday xaqiijinta himilada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.